Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 8-da bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awoodala uu inoo ogolaadana caawo waxaa qayb ka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan isku soo shareertay ceerka iyo sidoo kale xaalad cakran oo xilligan laga soo sheegaya caasimadii wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirkii amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si rasmi ah u magacaabay wasiir cusub oo haatan hogaamin doona wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan la sheegayaa in ay weji cusub yeelan doonto, maadaama laga cabsi qabo in dagaalo xoogan ay ka dhacaan caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinada ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya si toos ah kusoo gudbin doona daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sheegaya in xaalad caakiran oo siyaasadeed xilligan ay soo kala dhex gashay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si rasmi ah haatan xilka uu uga qaaday wasiirkii amniga ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si rasmi ah u magacaabay wasiir cusub oo hogaamin doona wasaaradda amniga ee qaranka Soomaaliya. Xiisad cusub oo ahaad u qalafsanaya xilligan kasoo sheegaya caasimada wadanka Soomaaliya. Ciidamada Badbaado Qaran oo kamid ah ciidamada sida tooska uga amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay aag aan ka agdhow Villa Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay gebi ahaanba la wareegeen aaggaasi, islamarkaana ay qabseen isgoosay waaweyn oo halbolo waa caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinada ugu dambeeya haatan naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la sheegaya inay ciidamadan ay si rasmi uga amar qaata Farmaajo ay xilligan khalkhal xoogan oo siyaasadeed ay ka wadaan gudaha caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinta rasmiga caawana soo gaaraysa ayaa geesta kale waxa ay qeexaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan isaguna dalbaday ciidamo badan oo isna geestiisa sugi doona ammaankiisa, maadaama oo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco caasimada wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. War waxaa geesta kale ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in uu xilligan garab weyn uu weydiistay baa layidhi taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo xilka horey looga qaaday oo ahaa taliyaha ciidanka ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Taliya Saadiq John oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dalab uga imid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu usoo gaaro caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda cakiran ee xilliga wajahaysa Soomaaliya, xilli lala filayay inay doorasho ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si toosa ula wareegay isgoysyo waaweyn oo halbolo waa caasimada Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamadan toos uga amar qaadan doonaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka hadda sida rasmiga xilka uu uga qaaday wasiirka amniga ee hore ee Xundubey, horena alqalaad iyo sidoo kale gacan weyna uu ka lahaa dhanka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana xiriir ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana kamid ahaa mas-uuliyiinta uu madaxweyne Farmaajo uu keenay. Waxaana si rasmi ah xilka hadda uga xayuubiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la sheegay inuu haatan si rasmi ah u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa hogaamiyay qaar kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu amray inay sugaan ammaanka guud ee caasimadda, iyagoo la geeyey isgoysay waaweyn oo halbolo u ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka ku dhaqan caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa xilligan soo food saartay cabsi xoogan oo ku aadan in dagaal khalaasiya siyaasadeed xoogan uu ka dhaco wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, maadaama lagu arkayo isgoysyada halbolaha waa caasimadda Soomaaliya ciidamada Badbaado Qaran oo si toosa u hoostaga xafiiska madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisada cusub ee haatan ka taagan madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ayaa la is odhan karaa in ay xilligan keenayso carqalad siyaasadeed oo ka dhalan kara dagaal xoogan oo ka dhaca caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo dalab xoogan xilligan weydiisanaya qaar kamid ah saraakiil hore oo xilka looga xayuubiyey, islamarkaana xilligan uu ka dalbanaya inay gudaha usoo galaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu amar xoogan uu siiyey qaar kamid ah saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taliyaha hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, taliyaha cusub ee lagu bedelay Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, ayaa isna la sheegay in uu amray in ciidamadu ay sugaan ammaanka guud ee madaxweynaha dalka, iyadoona cabsi xilligan xoogan ay soo wajahday madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligana xaalad siyaasadeed oo cakiran ka abuuray wadanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan laga cabsi qabaa in ay abuuri karto khalkhal siyaasadeed oo amni darra oo ka bilaabma caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay si rasmiya ula wareegeen goobo muhiim u ah oo ay ka mid tahay Villa Soomaaliya, isgoysyada muhiimka ay soo gala, islamarkaana shacabka ayaa kuwa arkay galabta xilli goor gaabana ciidamada lasoo dhoway aagga aqalka Villa Soomaaliya ee dalka Soomaaliya looga arribiyo. Waxaana ra-iisul wasaare Roble uu ku waabariistay ciidamadana Badbaado Qaran oo si toosa uga amar qaata madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba la wareegay isgoysyada halbowlaha oo ah Villa Soomaaliya ee soo gala. Waxaa la sheegay in xilligan dalabka uu u gudbiyey ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble saraakiil sare oo xilka hore looga xayuubiyey, islamarkaana raba ra-iisul wasaaruhu inay garab weyn xilligan ay siiyaan, xilligan oo xaalad siyaasadeed oo cakiran ka jirta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Inta badan shacabka ayaa xilligan cabsi weyn ay soo wajahaysaa, maadaama ay jiraan in halbowlaha wadooyinka weyn halbowlaha waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay la wareegeen ciidamo badan oo godoonsan oo kamid ah ciidamo ay kala wadaan, islamarkaana garab weyn kala ka helaya labada hoggaan ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, oo la sheegay in xilligan isku khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu soo kala dhexgalay, iyagoona saraakiil kala duwan xilal ka qaaday, saraakiil cusubna xilalka u magacaabay, xilli wadanka la sugayay inay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed cakiran xilligan ka taagan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana tifarta ku fiiqay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la rabay inay si rasmiya u dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si rasmiya loo geeyey isgoysyada halbowlaha Muqdisho ayaa qaar ka mid ah mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo dalka uu ka wado alqalad siyaasadeed oo xilligan wajihi karta in dagaal uu ka dhaco caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan raba inuu xilka sii dheeraysto, isagoona muddaxileedkiisii dhammaaday, islamarkaana dhammaan uu ku wareejiyey xilka ugu sarreeya dalka ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble, oo haatan si rasmiya u maamuli doona arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib markii uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya, islamarkaana heshiis rasmi ah ku gaaray magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilligan cabsi weyn soo wajahday kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya ay la wareegeen ciidamada Badbaado Qaran oo si rasmi ah ula wareegay gebi ahaanba ammaanka guud ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbaahinta ilaa haatan aan la hadlin, isagoona arrinkaasi ka falcelinaya ayaa waxa uu si rasmi ah oo xilkaba uga xayuubiyey taliyaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in uu taliyaha amniga si toos ah uga amar qaato madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si rasmi ah islamarkiiba xilka looga xayuubiyey. Xaaladda siyaasadda ka cakiran wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa xilligan gashay jawi aad u kacsan. Shacabka ayaa inta badan waxay soo wajahaysaa cabsi xoogan oo ku aadan in mar keliya uu dagaal ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya xaawa naga soo gaaraya ayaa waxa ay farta ku fiiqayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalab u gudbiyey taliyaha amniga ee Soomaaliya Xundubey, uu ka amar diiday in ciidamada lasoo dhaway Villa Soomaaliya xilligan laga qaado, islamarkaana ciidamada ay ku noqdaan jiidaha hore ee ay kasoo baxeen. Waxaana uu Xundubey si toos ah uga amar qaadan jiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Farmaajo, oo xilligan keentay in si rasmi ah xilka looga xayuubiyo, islamarkaana si rasmi ah uu ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble uu magacaabo taliye cusub ciidanka amniga ee qaranka. Taliyaha amniga hadda si rasmiga loo magacaabay ayaa la sheegay inuu ka amar qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble, oo si rasmi ah u bedelay taliyaha amniga ee qaranka Soomaaliya.